الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. عباد الله، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقامه. أيها الإخوة، قال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Xasuus dadka mu'miniinta wixii ay aqaaneen, wixii in badan ay culummadu u sheegi jireen oo ay ayaga naftooda aqoon u lahaayeen, wax yaroo ka mid ayaa la xasuusinaya. Wax xasuusin maaha, cilmiyaan la aqaanin in la sheega ma ahaanin. Maanta xaquuqdan, macnaha khudbada annaga waxay ku saabsan tahay xuquuqdu aad zawjku zawjadiisa ku leeyahay amaba ninka bilcaantiisa aad ku leeyahay. Waxaan ka hadalnay hadda ka hor xuquuqda ay bilcaanta ay leedahay oo 50 iyo dhowr xaq gaaraya, mid la qaba iyo midaan la qabinba. Maanta waxaan ka hadlaynaa qofta muslimidda oo muuminiinta ninkeeda xaqa aad ku leeyahay. Xaqaas Ilaahay baa waajib ugu dhigi, rasuul suubanana dusha ayaad ka saare. Isticmaar ma aha, gumaysi ma aha, sidii ay gaalada ay u fasirayeen amaba dacaayadii barobagandada ay wadaan, waa waajibaad waaye. Marka guurku waa nimco weyn oo nimcayaalka waaweyn ka mid waaye. Labadan isqabta, ninkana waajibaad fara badan ayaa dusha laga saaray, gabadha muslimidana oo la qabana waajibaad fara badan ayaa dusha laga saaray. Qof walba waajibkiisa markii aad guto oo shuruudii laga soo baxa, guurkaas waxaad noqonaa min asukn waalunsi waalmawadda waalmaxaba, isweheshe iyo jeclaan iyo maxaba iyo raxmad ayaa ka dhalanaysa. Qofkaana shuruudidiisa markii aad ka soo baxa, qofkaana shuruudidiisa waajibkiisa markaad ka soo baxa. Guurku waa laisku gubaabay in la guus, macnaha la badiya, maxaa yeelay waa sunnadu rususha waaye. Alla Qur-aanka wuxuu leeyahay: laqad arsalnaa rusulan min qablika, rasuula hortaa rusul badan baan dirin, wajacalnaa lahum aswaajan waduriya, caruur iyo bilcaan ayaan u yeelnay. Marka saa darteed waa nimco weyn waay, masaalix fara badanna way ka dhalanaysaa guurkaas oo nimcada ee oo barwaaqada iyo bashbash iyo nimcada iyo raaxada ee sidii aad daa'im ku noqonaa waa sidee? Waa in ninka iyo naagta mid walba waajibkiisa aad bataa. Wax allaala wixii la suubinaa oo adduunkan yeela, shay hebel iyo shay hebel iyo shay hebel markii la keena ayay sax noqonayeen. Baabuurkan, moobilkan, raadiyahan, masbaar hebel ama shay hebel intiis ka maqan yah shaqayna maha baa la leeyahay. Markii guurka maxabada ee intii ninkii laga rabay markii la imaada, haweenaydina intii laga rabay markii lala imaada, shayga raadiyaha la suubina oo kalaat waaye, guur raaxa oo maxaba oo jeceyl iyo wax walba ay ka dhalanayeen. Wa ilaa haddii aad midkood la imaadin waajibkii laga rabay, haddee fiiliyaalka qaaraa maqan ee meesha guur noqonay mayse iyo cadaab iyo qayle iyo qajaac iyo iska dabajiitan, aakhirkiisana kala tag ayaa u dambaynaa markaas ayade. Marka ragga waa inaan garannaa waajibaadka nagala rabo xagga bilcaantanaga, bilcaantanagana waa inay bartaan waajibaadka xagga raggooda ka saaran. Nin walba waa inaad ogyah waajibkiisii ood qof kale ka raba ood ka dalbanaa iyo waajib asaga lagu leeyahay ood qofka kale u gudunaa, waa in macnaa aad bartaa markaas ayade. Nacam, qofta muslimka oo mu'miniinta waxaa waajib ku eh ninkeeda xuquuq fara badan inaad ku leeyahay. Xuquuqdaad ninkeeda ku leeyahana waa xuquuq aad u badan. Wa annahu acdam min xaqi abaweyhaa, hooyadeed iyo aabbaheed xaqa ay ku leeyihiin iyo ninkeeda xaqa aad ku leeyahay, ninkeeda xaqa aad ku leeyahay ayaa weyn.
Maqal rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dad oo asxaabta ka mid eh ayaa dhulkan Yurubta iyo dhulkaas dhul gaalo ayay soo mareen. Marka waxay arkeen ninka ugaaskii ama boqorkii amaba suldaankii eh oo loo sujuudaa. Sujuudda hadba noocay noqone, salaan la dhiibi noqotaa, madaxa oo loo laadiya noqotaa, wejiga oo dhulka la dhiga noqotaa. Ninkaasoo xushmo gaar la siinaa ayay soo arkeen dhulka gaalada markay soo mareen. Markaasaa nabiga waxay ku yidhaahdeen: "Nabiyow, haddee gaaladan xun oo mas-uuliyiinta ugaasyaalkaaba loo sujuudaa, adigaaba nabi ee, armaan kuu sujuudna ama aan kuu rukuucna?" Nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu: "Maya, qof bini'aadan bini'aadan kale inaad u sujuudo ana amri mahaaye, lamana ogola. Low la ogolaan lahay, low la ogolaan lahay inaad qof bini'aadan qof bini'aadan u sujuudo, naagta ayaa la amri lahay ninkeeda inay u sujuudo." Maasha Allah, yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka aakhirkiisa nabigu wuxuu leeyahay: "Ilaahay baan ku dhaartee, haddii ninka meesha madax u koraysa iyo mijinta jirkiisa oo dhan ay malax iyo carun iyo dhiig aad ka socdo oo gabadha aad qabo oo muslimiinta ay carabkeeda ugu tirtirtay, maaha qori, maaha tiish, maaha mara, carabkeeda ayay ugu tirtirtay milaxda ka socdo boogihii hadday ugu tirtiri laheed, xaqiisa ma guduteen." Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu. Wallahi waa arrin cajab leh, arrin cajaa'ib leh waaye. Madaxa iyo mijinta dhexdooda haddaad dhiig iyo malax isagoo ka socda ay carabkeeda ay ugu tirta, xaqiisa weli ma gudinin, wax kale iska badaaye. Nacam, saa darteed bilcaanta xaqaad Ilaahay ku leeyahay iyo xaqaad rasuulku ku leeyahay kabacdi, xaq saaran, xaqa ugu waajibsan oo ugu xooga badan xaqa ninkeeda waaye. Lambar 1, xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka midii alqawaama calayha, mas-uuliya, in aad asaga mas-uul yahay. Horta guriga waa ladla joogayaa, mas-uuliya laga amar qaadanaa. Xaqa koobaad waa inay amar qaadataa, samicnaa waadacnaa waa inay tidhaahdaa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayagaa ka mas-uul eh bilcaanta. Dhowr sababood ayaa mas-uuliyadda looga dhiibay. Bimaa fadala allaahu bacdahum calaa bacd. Bal horta waxyaalo badan aad ugu badiyaa xagga kartada iyo xagga shaqada iyo xagga xoogga waa loogu dhiibay mas-uuliyadda. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, masruufka iyo marashada iyo gurigii iyo daawadii iyo dhaqaalkan ay bixinaan darteedna mas-uuliyadda waa loogu dhiibay. Saa darteed yaa mas-uul ah ood Ilaahay mas-uul ka dhigi? Ninka mas-uulka eh. Assamcu wadaaca waa in la maqlaa markiiskaas ayadee. Gabdhaha muslimiinta oo wanaagsanna, fasaalixaatu, bilcaanta wanaagsan oo saalixaadka oo mu'minaadka ee qaanitaatun, raggooda way adiicaan oo mas-uulnimada ayay u ictiraafsan yihiin. Xaafidaatun lilghaybi, markii aad ka maqan yahaana kuwii ilaaliya waaye. Bimaa xafida Allah, wixii laga ilaalin dalbay. Marka koowaad mas-uuliyaddaas waa in ay u ictiraafaan zawjkooda. Laba, daacatuhu mutlaqan fii gayri macsiyati illaah, in la adeeca, asamcu wadaaca, oo ninkeeda waxaa waajib ku ih ninkeeda inay adeecdo, si ahaanba ay adeecda. Ilan waxaa la yidhaahdaa ridla zawji miftaaxu ljanna, ninkeeda oo raalli ka noqdo waa jannadeeda furaheeda waaye, siday xadiidta noogu imaadi doonaan. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaa la su'aalay naagtee ugu khayr badan, ayu nisaa khayr. Rag badanaa bilcaamo qaba, rag badan hadda bilcaamo ay doonayeen oo qalbiga ugu jiraan. Bilcaamaha midee ugu khayr badan? Mid xoolo qabtaa, mid qurxanaa, mid sidaasaa, mid akhristaa? Maya, naagta uu khayrka badan yaa sheegi kara? Waxa rasuulkeena suubanay ayaa sheegay. Kutubaha waxbaha ka baarin, odayaasha waxbaha macnaa weydiinin, internetkan waxbaba ha gelin. Yaa naagta adduunka joogta, naagaha la qaba, naagta uu khayr badan Nabi Maxamed aa sheegay oo wuxuu yidhi: Allatii tasuruhu idaa nadar, ninkeeda markaad fiiriyiba way farax gelinaysaa. Ma quraxaa, ma qaybmiya, ma nadaafa ah, ma jirkeeda ah, haddaad fiiriyiba waa farxa. Markaas ayada gabadha mu'miniinta waxaa waajib ku i mar walba ninkeeda in wax aad ku farxaa haddaad soo fiiri inay ka aragta, hadday jirkeeda noqoto, hadday dharka ay wadata, hadday nadaafadeeda noqoto, hadday gurigeeda noqdo. Gabar gaari oo ninkeeda markii aad arka aad farxay. Yaa yidhi sidaas? Waxay odayaal dhaheen ma aha, rasuulkeenna suubanaay ayaa yidhi markaad fiiriyo waa farxaa. Lambarka labaad, wa tudiicuhu idaa amar. Haddaad waxaad yeel heblaay, waxaas yeel haddaad yidhaahdan, haye ay leedahay, gununuci mays, gununuc mays, ma taqaana, haye amar ay qaadanaysaa sidii askari amar la siiyo. Kow, haddaad fiiriyo way farax gelisaa, haddaad amrana way amarkiisa ay qaadataa. Walaa tukhaalifuhu fii maa yakrah fii nafsiha wa maali, maalkiisana kuma khilaafta, meel xun kuma bixise, nafteedana meel xun ku bixini mayse, ku khilaafi mayse. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, isagoo ragga la warramaaye: addunyaa mataac, adduunyada waa wax yar oo lagu raaxaysta, wax yaroo raaxo waaye. Wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa, waa xadiis saxiix Muslim. Adduunkan wax yaroo lagu raaxaysto oo lagu nasta waaye, raaxadeeda mid uu khayrka badanna maxaa waaye? Waa naag wanaagsan. Naagta saalixadana waa tee? Waa tii hadda lasoo sheega. Haddaad fiiriyo waa ku farxaa, haddaad amro way ka amar qaadataa, marna ma khilaafta. Marka naagta macnaha waa inay ninkeeda ay adiicdaa. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, idoo adiicitaanka ninkeeda laga hadlaaye: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa. Wadaadda hadda ka hore xadiidkaasoo moobilyaal lagu duubiyo aad hadda ka jeer soo dhacay inaad ayaad aad maqashaan. Sallat ilmar'atu khamsahaa, shanteeda salaadood hadday dukuto, wa saamat shahrahaa, bisha Ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjahaa, ibteeda iyo ximinteeda tarankana ajnebi ay ka ilaalisay, wa adaacat zawjahaa, ninkeedana ay maqashe, hee, qiila lahaa, waxaa loo dhahaa gabadhaas ayada waa loo yeeraa, waa loo baahan yahay. See la dhahayaa markaas ayadi? Udkhulii aljanna min ayi abwaabin shit. Sideedda albaab oo jannadii ayaa la gabadha raalliyadaheed, gabadha baariyadaheed ilaahaygaada u dukuto, bisha Ramadaanna soonto, xaaraantana ibteeda ka ilaalisay, ninkeedana adiicday. Maxaa lagu daray? Xoolo laguma dirin, waalidiin laguma dirin, aabba laguma dirin. Intii macnaha maxaa waaye? Koow, shanta salaadood, bisha Ramadaan iyo ibteeda ilaalisay in ninkeeda ay adiicday. Intaas haddii laga helay, sideedii janna oo macnaha tees rabtaa leeyahay. Sideedii janna midaan gal maaha, midaan gal maaha, sideedii janna midaad rabta kac gal. Saa darteed waad maqlaysiin gabdhaha muslimiinta ee adeecitaanka oo ninkaada aad maqasho, shayga macnaha xaaraan aanaan ahayn aad ku adeecde, waa jannada furaheeda. Sideedii janna albaab, albaabahaas ayaa furahooda waxaa waaye ninkaada ood adeecde. Maasha Allah, waa xadiid Imaam Axmed Ibn Xibaan soo saarayeen. Uma Salama waxay leedahay, rasuulkeenna subanaay ayaa wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: ayumaa imra'atin maatad wa zawjuha canhaa raal dakhala aljanna. Waa xadiidka Tirmidi, Ibni Maaja. Naag kasta oo ninkeeda oo raalli kee dhimina ma jirta ilaa jannada ay gelaysaa. Markaas ayada waxaa barbagandidii dacaayadda eh nimankaad la simantihiin, garab kaca, ma isticmaaraad ku jirtiin la leeyahay. Jannada dhinacay jirtaa ninkii janno doonayo. Gabdhaha waad maqlaysiin, jannada dhinaca loo raadinaaye. Waa inayna ninkeeda ku caasinin, waa inayna khilaafin, waa inayna amar diidi suubinin. Amaa hadday amar diidi suubiso, muxuu yidhi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi? Alaaatun laa turfacu salaatun fowqa ru'uusihim shibra. Saddex qolo dembiga ay galeen darteed salaadaha ay dukunaayeen oo sunno iyo farad leh lamaba qaadaayaba, Ilaahay xaggiisa loo qaadi mahayo. Qaadida laga qaado oo samada loo qaado oo ileen Salaadaha waa cibaado, waa macnaha sidii buugta ilmaha imtixaanku kale hata waa la qaadaa. Kuwaas ayadii qaadid la qaada iskaba dhaafe, xataa taaka in u jirta maba la gaarsiinayo salaadahooda. Allaahuma najinaa. Yaa ka mid ee dadkaas ayada waa wax naxtin leh waaye. Kow, imaamun am rajulun ama qowman wahum lahum kaarihuun. Lambar kow, waxaan khayr u malaynayno nin ayaa dadkaas imaam u noqonaa, dadkana ma rabaan. Kiyaa galee inkaar ku dhacdi, kiyaa galee ayaa la leeyahay. Adigana waxaad leedahay komitidii iyo xil saartee shiiqaan xaafaddaa tagida, masaajidka nagaa dhis aad leedahay, masaajidkaad geli. Dadkana waa ku karaahisanayeen. Shiikh noqotaa, xaaji noqotaa, soomayn macallin noqotaa, marba dadka salaada aad tujinay hadday ku nacayiin, salaadaada maba la aqbalayba, oo salaadaada ama la aqbalayn, dadka maxaa soo cadaabi soomaaya. Dad badan ayaa sidaasoo imaamnimadooda oon la rabin ayaa meesha dadkaas ayadii salaadiisa la aqbali mahaaye, lana qaadi maayo. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaam. Laba, imra'atun baatad wa zawjuhaa canhaa saaqid. Naag ninkeeda oo u caraysan habeenka berid. Maxaad ugu caroodi? Waxaad ugu carooda la sheegi mahay. Naag ninkeeda aad u dhirfin yaha ood u caraysan yaha oo habeenkaad sidaas kuu bariye, naagtaas salaada ay dukutay, salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajud iyo salaadan faralka oo duhurkii oo dhaartan dhammaala waa dukunay leedahay, maba laga qaadayo markaas ayada. Haye gabdho, waad maqlaysiin, salaadaha qaaditaankooda oo xagga Ilaahay loo qaado, imtixaan ahaan accountigaada lagugu ride, waxay ku xidhintaa ninkaada oo raalli ka eh. Sidaas yaa yidhi? Rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Yaa lagu dari doonaa? Waxaa lagu dari doonaa waxaan anigu reer magaalnimo u naqaana oo macnaha oo ah akhwaani mutadaaribaani, laba walaale oo cuqdad isu haysta, hadday laba qabiil yihiin, hadday laba nin yihiin, hadday laba gurub yihiin, siyaasad noqotaa, xoolo noqotaa, oo isa dhirfin gafuurka taagayiin, markaas iyada salaadahooda maba la qaadaa. Waxaa le ilaa ay ka soo heshiinayiin, ilaa ay ka heshiinayiin salaada ha ka soo qaadina. Markaas ayade haddee siyaasaha naga dhexaysa i xoolaha naga dhexeeya i annagu gorob here gubuur hebel, nin walba ninka kale waa inaad sabayn ku xiraa si salaadihii loo qaado. Arrintaas khatartaas ayay keenaysaa. Nacam. Nin la yidhaahdaa Mucaad ibnu Jabal wuxuu leeyahay xadiid marfuuci, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: naag oo muslimid ee nin muslin adduunkan kuma dhibta, af noqotaa, idi noqotaa, kuma qayliso oo ma dhibta, ilaa gabadhii xuurulcayntahayd, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alcayn, bilcaantiisa oo xuurulcayntii ayaa meesha ka soo habaartamaysa: qaatalaki illaah, Allah ku dile, inkaar Allah kugu daaye, ha iga dhibin, innamaa huwa cindaka dakhiil, marti ayaad ataada ku yahay, ha iga dhibin, yuushak an yufaariqaka Ilaahay, inaad dhawaan kaasoo taga ayaa dhow ha iga dhibin ay leedahay. Ayay gabaryaha mu'minid, waad maqle, ninkaada mu'minku markaad dhibayse, gabadhii xuurulcaynteedaa ku soo habaare, taas ayaa macnaa ku habaarayayna xuurulcaynta yayna ku habaarin ee ninkaada raalliya u noqo. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxyaalkii beryahan ilbaxnimo laga dhigtay oo dee bilcaamihii uuna maxkamadaha haddaad tagta meel la kala ruguusta ayaa lalayahay. Nabigu wuxuu leeyahay: ayumaa imra'atin sa'alat zawjahaa dalaaqan, naag ma jirta ninkeeda ifur dhehaysa, biqayri ba'sin, ayadoona dhibaato jirin, masruuf la'aan iyo marash la'aan iyo guri la'aan, dhib iyadoyna jirin, kabacdi naag ninkeeda ifur leh ma jirta, fa xaraamun calayha raa'ixata aljanna. Xadiidka Abi Daawuud. Jannada ay gashay iskaba dhaafe, xataa shiirkeeda iyo saxansaxadeeda macnaha ursini maysa, xataa shiirkeeda. Jannadana shiirkeeda iyo saxansaxadeeda iyo udugeeda waxaa laga helaabayo rasuulka 500 oo sano meel loo soo socda, meeshaasa jannadaas udgi meeshaasaa looga raaxaystaa, tan xataa meesha loo geyni mahaye. Hadda beryahan hadda gabdhihii waad ku faanaysiin, waxaad noqoteen dawaaqiin, naag nin diidinin ba ay og tahay, Waa liidiin dhanjawana, anaa ku guursanaa, iska fur, gaasay ifur ifur, maxkamadaha meel kala gustaa leeyahay. Haddiiba balaayo iyo baas aanad jirin oo ninkaada ifur ka macnaa su'aalata, haddee janno geli maystaas. Waxaa yidhi rasuulkeena subanaay saadiqu lmasduuq. Nacam, waxyaalka oo lambarka saddexaad waajibka lagu leeyahay waxaa ka mid daacatuhu fi lfiraashi, gugusha in ay ninkeeda ay ku maqasha. Maxaa yeelay ninkeeda gugusha haddaad ugu yeera inay tagta, haddii ay ninkeeda gugusha ku dhibta ama ay u tegi weyse, dembi weyn oo kabaa'ir ayay ku dhacday. Abaa Hurayre wuxuu leeyahay, rasuulka ayaa wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: idaa duciya arajulu imra'atahu ilaa firaashihi faabad an tajii'a. Ninka haddaad gugusha kaale heblaaye, waa kuu baahanee kaale haddaad yidha, ama habeen ama dhaar oy u imaadi weyse, lacanad hal malaa'ika, malaa'igta habaaraysa. Inaa lilaah. Odayaashoo habaarkooda iyo jiiraanka iyo aaba laga kacaynine, malaa'igta Ilaahay ninka ay habaara kamayso lacana kusii daynaysa xataa tusbixa, intay ka waagbariyeysanayso. Xadiis saxiix Muslim iyo Bukhaari. Waa haddii markay waagbariyeysanayeen. Waa goormaa? Waa haddii habeenkay diidda waaye. Hadday dharaarta diidani waa sidaasoo kalaata, dharaar iyo habeen kalma lehin. Gugusha haddaa loogu yeeray, nabiga ayaa noo sheegaya. Wa fii riwaayatin: idaa baatat ilmar'atu muhaajirata firaasha zawjiha, ninkii gugushiisa haddii ay habeenka ka dheeraatay, lacanad hal malaa'ika, malaa'igta ayaa habaari oo nacladayn, xataa tarjica, ilaa ay ugu soo noqonayso oy tuugaysa. Riwaayo kaloo saxiixa Muslim: waladii nafsii biyadihi maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashihi fata'baa calayhi. Ilaahay buu naftayda gacantiisa ku hay baan ku dhaartee, nin mu'min ma jiro bilcantiisa gugusha ugu yeeranaa galmoosho darteed, ilaa kaana aladii fi samaa saaqidan calayha, allihii samada ahaada ayaa u carooda, xataa yardiya canhaa, ilaa ay ka ralligaraynaysa. Cilmi la'aan ayaa khatar eh. Haddii ay gabdhaha akhrisan lahaayeen, ay waxaan ogaan lahaayeen, dembi kuma socdeen, amaba waa garka inay qabsata ay iska ralligarayn lahayd. Laakiin haddiiba aqoon loo lahayn, khatar waaye. Rasuulkeenna subanaay salawaatullaahi wasalaam muqal xadiidkan wuxuu leeyahay: lacana allaahu almusawifaat, Ilaahay waxaa nacladiisa ku ridi kuw nimanka daahiyaan. Yaa waaye? Nabigaa fasiri: allatii yadcuuhaa zawjuhaa ilaa firaashihaa. Kullibu habeen noqotaa, dharaar noqotaaba, ninka wuxuu leeyahay: soo dhaqsi, kaale, guushaan kaaga baahanahe. Fataquulu, waxay leedahay: sawfa, hadhowtaan kugu imaadi doonaa, ukeeda si walaxa alaabaa meel soo kala dhidhigaa ee ilmaha walaxsaan yeelaa, ukeeda ayay leedahay. Waa daahini xataa taqlibahu caynaah, ilaa aad ku hurdo. Odayaasheennana waxay dhaheen adeegdaday iyo abaaldarro ayay ka samintaha. Markaad ninka u baahan yahay isagoo jikadaan walax soo qaadaa, walaxan soo xiraa iyo walaxan gaatayda duqoobaha waxaa leeyahay inay intaas ka gaagaxaanaba laga yaaba arrintaas ayada ee ama macnaha kuwii dhilaayaas haysayba ka daataana laga yaabaa. Marka bilcaamaha caadadaas waa inay ka talasulaan, waxaas ay caadada ka dhigtaan oo ay leeyihiin u keede hadhowti isug, waxa maxaa la qaylin, isug in ay leeyihiin. Arrintaas naclad ayaa Ilaahay macnaa ugu suubinaa qoftaas ayada. Dalq ibn Caliyi wuxuu leeyahay: ninka haddaad u yeerta, idaa dacaa zawjatahu lixaajatihi, dantiisa haddaad ugu yeera, falta'tii, si degdeg ha ugu timaade, wain kaanat cala tannuuri. Waa xadiis macnaha xasan eh. Xataa hadday jikida, xataa hadday cunto karine, hadday canjeero dubi, hadday qada karini, kaale haddaad yidhaah, ha ka soo tagta, ha u timaad, xataa cala tanuur, xataa hadday jikada ku jirto. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena sobanaa saadiq almasuud. Abaa Hurayre wuxuu leeyahay qofto oo macnaha haweenta ee nabiga ayaa wuxuu yidhi: ma bannaana nin macnaha naag muslimid eh inay soonto ninkeeda oo joogo, soon sunno oon Ramadaan aan ahayn. Wiil asxaabta ka mid eh ayaa soo dacwooday gabar la yidhaahdaa macnaha Safwaan ibnu Mucadal, asxaabigii la dhihi jiri ayaa soo dacwooday. Haddee nabiyow, anigu wiil dhalinyaro ayaan ahay, bilcaanta haddii ka jeer waa u baahana, ayadan dharaar walbaa soomana unba ay leedahay.
Soon sunno maalin walbaa soomana unbay leedahay. Hee, kabacdee nabiyow ka waran? Gabadhii ayaa loo dhawaaqo, waxaa lagu yidhi: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuhaa shaahid ilaa biidni. Xataa soonka sunnada ahay oo sidii khamiistii iyo isniintii, yowma carafa, xataa soonkaas sunnadii ma soomi karta ilaa ninkee idin ay ka haysamo. Soxor mii ani waa cibaani waa soomana. Maxaa yeelay ninkan ajiibitaankiisa, imaatinkiisa waxaa waaye waa waajib, soonkaana waa sunno. Shay sunno iyo shay waajib yaa la hormarinaya markaas ayade. Lambar 4, xuquuqda lagu leeyahy waxaa ka mid ah an taqara fii beyti, guriga inay joogto, walaa takhruj ilaa biidni, idin la'aan ayna guriga ka bixin. Xuraanaha iyo waa wareega iyo suuqaan dhex mara iyo xaafadaha ayaan u socdaa, maya. Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay haweenka la qaba: waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna joogo, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, sidii jaahiligii iyo gaaladii iyo faasiqiinta oo kalaato suuqda ha wareegina, ha isbanxaarinina ee guryihiinna joogo. Guryaha joogo ma ilaahayaa dhahay mise ma qof kalaa dhahay? Guryaha maxaa nagala celinaa? Maxbuus miyaa nahana? War aayadda qur-aanka adi muslimid miyaa tahay? Maxaad ilaahayaa ku dhahay? Maxaad indhaha u taaga gabar yahay muslimiid soo islaam ma qabti? Guriga joog yaa ku dhahay? Waqarna fii buyuutikunna, Allah ayaa ku leh. Ilaahaygaada ka gurigaada joog, idin la'aanna ha bixin ninkaada idin la'aantiis meelaanad ku idminna. Sidaa darteed xataa iyadoo la furay amaba dalqadoo ama laba dalqadood ayaana loo ogoleen xataa guriga inay ka baxda. Sidii ay Soomaalida qabta maha, habar la furay fadhi uma yeela, kii furani fadhigii falkiis ku noqoy, maya. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna. Idinkana guriga lagu furay ma ka bixin kartiin maadaama ay rajciyi tahay, idina kama bixin karti. Tulaqaba iska badaay, xataa tii la furo ayaa amarkaad la siina. Anas ibni Maalik wuxuu leeyihi nin asxaabta ka mid ayaa safray, zawjadiisana waxaad amar ku sii guriga kama bixi karaysid, safar ayaad u kacay. Gabadhii aabbaheed ayaa jiriday, say ku soo booqone Nabi Maxamed ay u timaaday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabi ooda ninkan waxaad dhahaa guriga ha ka bixin, aabbahay aa jirina, seelyeelaa? Ilaahaygaada ka baq, ninkaada amarkiisa yeel ayaa la dhahay. Ilaa xadiidka akhirkiisa wuxuu leeyahay ninkii waa aabbaheed waa dhintay, gabadhii uma bixin markaa aabbaheed macnaha xataa tacsiyadii iyo janaasada. Nabigana muxuu dhahaa? Ilaahaygaada ka baq, ninkaada amarkiis fuli, ha khilaafin. Marka dee gabdhahan duurka wareegayo, waqarna fii buyuutikunna ayaa ladin dhehee, khatartaas ayaa ka imaaday. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: idaa kharajat ilmar'atu min beyti zawjiha, naagta guriga joogaa la yirada, guriga hadday ka baxda, wa zawjuhaa kaarih, ninkana aanad ogoleen, idinna aanad u siinin inay guryaha ka tagta, lacanadhaa kullu malakin fi samaa, malag kasta oo samada jira ayaa nacladaynaa, wa kullu shayin marad calayh, wax allaala wixii ay ag martana, geedaha, qoryaha, dhagaxyaha, kulli waa nacladaynayeen oo insi iyo jinni aan ahayn ilaa ay ka soo noqoni. Maanta gurigii joog ceeb ay noqotay. Wax bilcaan gurigii jooga waxay u noqdeen macnaha gurbaanaa loo garaaca ka soo baxaay ayaa la leeyahay. Rasuulna wuxuu leeyahay idan la'aan guriga hadday ka baxda, malaa'igta samaawaadka joogoo dhanaa nacladaynaaye iyo geedaha, wixii jinni iyo inseen oo dhan ilaa ay ka soo noqoni. Nacladaa iska ilaaliya gabdhahow. Xuseen, macnaa Xuseyn ibnu Xisni wuxuu leeyahay eedaday ayaa nabiga u timaaday ayadoo dan sheeganaysa. Nabigu wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: ayu haadihi adaati baclin, waa tumaa midaan ii imaaday? Naag la qabaa mise waa naagaan la qabin? Nabiyo waa lii qabaa ayaan dhahay bay tiri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kayfa anti lah, ninkaada intees u joogtaa haddii lagu qaba? Qaalat: maa aluu ilaa maa cajaztu, wax aan ka gaabinaa ma jiraan, waa dadaalaa ilaa waxaan tabarba aan u weymooyi. Muxuu dhihi doonaa nabiga? Gabdhaha muslimiinta maqla, maxaa la dhihi doonaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fandur ayna anti min, ninkaada booska aad u joogtay, lambarka aad u taagantaha fiiri. Fa innamaa huwa jannatuki wa naaruki, naartaada iyo jannadaada ninkaada ku qabo waaye gabaryah, ilaale.
Yaa la yidhi sidaas? Gabar saxaabiyada laleeyahay, radia Allaahu canhunna. Nacam, xadiidkii Imaam Axmed inisaa'i. Haddee maanta gabdhaheenna, gaar ahaan oo Soomaalida eh, ninkaada janno iyo naar, macnaha sababta aad janno ku geli laheed amaba aad naar ku geli laheed ninkaada waayo. Nabi Maxamed ayaa yidhi, haddee gurbaanta macnaha ay gaalada kuu garaacayeen ha fiirinin, rasuulkeenna subana hadalkiisa maqal. Abi Muusa Alashcari wuxuu leeyahay, bilcaamahan suuqa wareegayiin, ayumaa imra'atin istactarat famarat biqawmin liyajiduu riixaha. Naag ma jirta suuq u soo baxaysa oo baraafuun iyo catar soo marsanaysa oo rag soo ag maraysa oo raggaas baraafuunka iyo catarka aad u soo shiiraa, fahiya zaaniyatun, sharmuutuwa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ikhwat aliimaan, waxaad arkaysaa bilcaamaha qaar markii ay agtaada marayiin, macnaha suntan oo buluuska aad dadku ku ridaa oo kalaata inay kugu ridaad u malayni waxa ka soo shiiraaye. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay, naaq suuq u soo kacda oo baraafuun soo marsatay oo baraafuunka ragga ajnabiga ay ka shiiriyeen, naagtaa sharmuuto waaye. Waa liicaa'i, maxaa lii caddeeyahe? Raalahaw, Nabi Maxamedaa ku dhahay haddaad muslimiintaa markaas ayada ayadooba bannaanka laguu diidanaayo iyo suuqa wareegiisa, haddana haddaad baraafuun aad ku sii darsata, macasii la ka rabeey, macasii la hoos dhabeey, macasii la gaada soo noqonaysa markaas ayada e. Nacam, lambar 5, gabadha guriga shaqadiisa ayadaa ka mas-uule, guriga ayay macnaha ka shaqaynaysaa. Maqal, macnaha rasuulkeena subanaay gabadhiisa Faadime aheed ayaa waxay maqashay addoommo shaqaale eh ayaa la keeno, nabiga ayaad qaybinaa ayay maqashay. Hadalka markay maqashay waa soo kacday iyadoo gacmaha ka hambuurshay ka macnaha shaqadii ay haystay, shiidmarihii iyo qoryihii ay jibinaysay iyo shaqadii, iyadoo gacmaheeda karfaaje ay noqdeen oo ka hamburtay ay timaaday. Eedadeed Caaisha ayay af ku dhaweyso, waxay ku tiri: "Eedayaana waa rafaaday, wax ilmihii iigu qabaynaa ma lihin, wax jikada ii galaa ma lihin, wax canjeer ii dubaa ma lihin, waa rafaadee. Aabbahayna addoommo aad qaybina aan maqlee, iigu sheeg." Caaisha gurigeeda markeed nabiga imaaday ay u sheegtay. Ma Faadimaa saas ku dhahda? Haa, waa kacay marka. Faadime iyo Cali oo guriga joogaan ayaad nabiga guriga uu gala. Marka firaashkay ku fadhiyeen dhexdooda ayaad fadhiistay. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Waxaad su'aalanaysiin wax ka khayr badan ma idin sheegaa?" Haa, noo sheeg. 33 jeer subxaan Allah dhaha, 33 jeer alxamdulilaahi dhaha, 34 jeer Allaahu akbar dhahaa. Khaadimka aad is-su'aalinaysiin kuwaasaa ka khayr badan, Ilaahay ayaa idiin kaalmaynaya. Nabi Maxamed waaye shaqaale iyo addoomaad qaybina. Gabirtiis Faadima bintu Rasuulna waatan wa calaa Cali. Waxaa la wirdigaan akhrise, wirdiga xadiis saxiix Muslim waaye. Ashrafu nisaa'i alcaalamiin taqdum bilmaha muslimiinta caalamkood dhaban gabadhii macnaha u khayrka badneed waatan ciddeeda canjeerada u dubaysa, ilmaheeda macnaha masgada u tumaysa, jikada ku jirto oo xataa shaqaala la. Asmaa binta Abi Bakar waa tuma daati nidaqayn. Asma ayaa waxay leedahay, waxaa i guursaday Zubayr, beer dheer oo 2 mayl beerte ayaanu kacaa, markaasaan timirta madax ku soo qaadaa oo 2 mayl ay beertan ay jirtaa ayaan keena anigoo socon weey. Maalin oo maalmaha ka mid eh nabiga oy nimin la socdaan oo gaadiid saaran ayaa anigoo oo socon la oo madaxii ku wada macnaha jiwaankii ayaad iga daba keenay. Dee nabiga waa xishoodee, ritigi ayaa istujiyey oo in aad saara waa dumaashadiisa waaye inaad saara darteed. Waxay tidhi gabadhii, waan ka xishooday nabiga riti inaan la fuulo Waan ka xishooday oo raggaas ay arkaan. Midda kale haddana ninkii i qabo oo Zubayrna nin masayr badan oo masayr yanay ah mariti aadna inas idhaha. Marka waa xishoodee, nabiga afkaan qabsadee, iska tagaan dhahay, iska taga, waana socon lahay tiri, 2 mayl aan jiwaan ku soo qaada. Markaas ayada marka dambe gurigii markay timaada ay u sheegtay ninkeeda, waxay tidhi: "Nabiga anigoo socon lahaad iga daba keeno, kabacdi ratigaad ii tujiyo, nabigiina waan ka xishooday in nimanka la socdaan, adiga masayrkaadana waan ogahee, waan ka cabsaday," tiri, "inaad hadhow dhagaha iga garaacda." Laa ilaaha illaa isada fuusheeda madaxaada ka daran. Marka dambe waxay tiri: "Aabbahay ayaa qof shaqaale ii keenay." Markaas ayaday gabdhihii adduunka u sharafda badnaayeen gurigooda sidaas ayay ugu shaqaynayeen. Markaas ayaday xuquuqda kale oo laga leeyahay waxaa ka mid ah ilmaha inay tarbeeyaan. Ilmaha tarbiyadooda hadee macnaha yaa lagu ogyahay, yaa ka mas-uul? Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Almar'atu raaciyatun calaa ahli beyti zawjiha." Guriga ayadaa ka mas-uul eh, yowma alqiyaamana waa la su'aali doonaa, iyo wa waladii, ilmihiisi. Nacam, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh gabdhihii Qurayshaad waxaad ku ammaanay gabdha oo macnaha ilmahana xanaaneeyaan, ninkooda xoolihiisana ilaaliyaan. Gabdhaha uu khayrka badan waa gabdhaha Qurayshaad. Sidaas waxaa yidhi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Lambar 7, xaqa lagu leeyahay gabadha muslimidda waxaa waaye ninkeeda inaad ay ku shukriso cuntadan, cabitaankan, dharkan waxaana u keenay. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahay: Ilaahay ma fiirin doono naag ninkeeda aanan ku shukrinaynin. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh: markii aan taga jannada habeenkii la deelminaay, naartaan soo fiiri. Gabdhow, ahlu naarka idinkaa u badneedeen. Gabdhaha muslimiinta maqla, murun meeshan looma baahna, qajac iyo fadha ku dir maha. Yaa waay hadalkan naarta ninka soo arka oo naarta idinkaa u badnaa yidhi? Yaa waay? Rasuulkeena suubanaay, saadiqu lmasduuq alladii laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Gabdhihii waa calool xumaadeenoo waxay yidhaahdeen: "Bima yaa rasuulallah? Rasuulow, maxaa naarta aan ugu badannay?" Nabigu wuxuu yidhi: "Takfurna allacna wa takfurna alcashiira." Habaarka ayaad badisiin, yaa lugta Allah gaa gooye, indhaha fujuq Allah kaase, balaa iyo kugu dhacday ilmaha macna habaarka ayaad badisiin, lambar 1. Midda kalena ninkiina ayaad ku abaardartiin, ilaa uu nabiga ka yidhaahda intaasoo sanawaad ninkeeda haddaad u suubinayo axsaan ay maalintoo dareentay weligayba waxba kaama helin. Sidaas ayay leedahay. Saa darteed nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, naagta haddii ay tidhaahda ninkeeda: "Maa ra'aytu minka khayran qaddu, weligayba faa'iide kaama helin," faqad xabida camaluhaa. Macnaa Ibn Cadiya soo sara, camalkeeda waaba bura. Ayaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu. Xuquuqda lagu leeyahay ninka waxaanas tabar u haynin waa inaynan ku kalifin. Heblaaye wixii loo dhigay ii dhig, heblaaye wixii loo xiray ii xir, heblaaye wixii loo yeelay ii yeel. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunyaa linaftinahum fiih. Waxaas indhahay u taagan dadka lagu imtixaani. Walaa tatamanaw maa fadla Allahu bihi bacdakum calaa bacd, bacdakum can bacd. Nacam, marka saa darteed waa inay ninkeeda ku kalifin waxaanad heli karin. Hadda waad aragteen waqtigan hadda aan joogna, diracyaalka macnaha bishiiba saddexaa soo bixi, 10-ka hore diric oo aa socday, 10-ka dambana diric oo aa socda. Macnaha 10-ka aniga maxaa wada markaas ayada waxay laga tagay naagaha awal hor ka wada tageena. Markaas ayada ee waxaan lahay lahay heblaayo waxay wadatay, heblaayo wixii loo xiray waa inay dheheen. Lambar 8, xaqa lagu leeyahay waxaa ka mid ah ninkeeda gurigiisa waa inaynan u idmin ilaa macnaa nina asagaas orgiyaa mogi. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi: naagta ninkeeda gurigiisa yayna u idmin did aad nacaaye. Khudbada weyneed oo xajatulwidaac, xaqa aad bilcantiinna ku leedihiin waxaa waaye guryihiinna nin aanad rabin waa inayna keenin, waa in aynan gugushiinana ayna ku fadhiisinimaan daraalikeen adeerkaa dhalay io ilma adeer waa iyo maya.
Dad aa idinka aanaad ogoleen guryaha dhallinyartaan iska hoodi dalaq un guryaha iska soo galayiin, macnaha dee ninkaas imaadeen maxayin, adeerkayaa dhale, abtigayaa dhale, ma banaana arrintaas ayada, waa lagu naartagaa. Sidaa darteed wixii qaraabe eh oo raximkaada laguma diidin, laakiin ninkaada waxaanad ogoleen guriga haddaad keente, haddee nacladaas iska jira. Lambar 9, waa in nafteeda iyo maalkeeda ay ilaalisaa. Meeshay khatarta ka imaada meeshan waaye, meeshay khatarta ka timaada. Nabigu wuxuu leeyahay saddex dembigooda haba su'aalin. Nin jamaacada ka baxay oo muslimiinta ka dhex baxay oo caasi noqdoo saas ku dhintay, iyo naag ninkeeda aad maqan yaha oo kabacdi masruuf iyo marasho aad macnaha aad ugu tago oo tumasho bilowday, dembigeeda taas haba su'aalin. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, meesha ay macnaha ay balaayada ka dhacda waatan. Meeshay balaayada ka dhacde, ninkaba haddaad safra, khatar weyn ayaa taagan, baaritaan marka la suubi. Sidaa darteeda odayaasheenna maxay dhaheen? Beer iyo bilcaanba bar arag ay u baahan yihiin. Beer un ay korjoog, bilcaanna korjoog, waa safraa soo maahin. Gabar ayaa kitaab qortay oo jaamacad oo Masaari eh, waxay ka qortay macnaha ikhtilaadkan iyo nimankan saaxiibkii iyo oo naagtan macnaha ninkeeda dadka saaxiibyaalkiisii oo markii ay tagaan iskala tumanayiin. Waxay tidhi aabbahay markii aa safra saaxiibkiis si aabbahay hooyada yeelay ayaad yeelay, ninkeeda unbaad noqonay, habeenka sariirta la saaxanay, dharaarna ma leheen. Kitaab ayay ka qabartay gabar aad u qiiro badan. Markaas ayada waa meesha ay balaayada ka dhacday, meeshaas ayada waaye. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii aad soo fiirinayay, macnaha la dheelminayay, afar naag oo la cadaaba aad arkay. Naagta koobaad, ninkeeda markii aad joogana carabka ayay ku dhibtaa, markii aad maqan yahana ma ilaalisa. Naagta kale waxaa waaye naag kalifaysa oo ninkeeda waxaanaad awood u haynin. Naagta kale waxaa waaye naagta nimanka ajnabiga ee aan iska ilaalinaynin cawradeeda, aanan qarsanaynin. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, naag oo timaha in laga xiray meel laga lalaadiyo oo naarta dhexdeeda ka lalaada ayaa la tusay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Naagtan waa tii aan nimanka ajnabiga ee aan jirkeeda ka qarinaynin ayaa la dhahay. Naag kale oo carabka in laga xiray, carabka ka xiran oo meel ka lalaada, sida fiilida carabka ka laada ayaa nabiga la tusay. Naagtan waa waxaa tii ninkeedii dhibi jirtaa la dhahay, carabka in laga xiray ayaa meel laga lalaaday markaas ayade. Naag kale oo naasaha in laga duray, labada naasood filil loogu duriyo saan loo lalaaday ayaad aragtay nabiga salawaat. Tanna maxay tahay? Waa naagta ninkeeda markii aad maqan yahay nimanka kale la tumin jirtay oo guriga keeni jirtay ayaa la dhahay. Labada naasood in laga xira ayaa saad naarta dhexdeeda loogu welfinaa markaas ayada. Naag lugaheeda iyo naasaheeda laisku xiray oo abeesyaala iyo bahallo ay cunayiin ayaa la tusay rasuulku. Maxay tahtan? Waa tii salaada aan dukuni jirin oo salaada ku ciyaari jirtaa la dhahay. Naag midab eey leh oo macnaha dabada aad macnaha holaca ka galaa, afka aad ka soo baxaaye ayaa la tusay markaas ayade. Holac ayaa hululululu dabada kale af ka soo baxa markaas ayada. Maxay tahay tan? Tanna waxaa waaye naagta xaasididaheed oo namaamadaheed oo nimankii naagaha isku diri jirtay ayaa la yidhi. Marka ikhwatal iimaan, mowduucaas waa inay gabdhaheenna ay u diyaargaroobaan, waajibkoodana ay qaataan. ألا صلوا وسلموا على النذير البشير، فقد أمركم الله في كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم.